Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha qiimaha badan oo igu xiran channelkayga Nuur Multimedia. Maanta waxaan qaadan doonaa ama maanta videogeena waxa uu ku saabsan yahay sida loo sameeyo border, ama sida aad horeyba u aragteen sida youtuberada ay isticmaalaan ama dadka ah youtuberada. Borderka micnihiisuna waa sida like sidan oo kale, in yacni muuqaalka uu lahaado kalaro dhinacyada afarta gees inuu lahaado. Wuxuuna qabtaa waxyaabo badan oo yacni wuxuu ka qayb qaataa wax soo saarka muuqaalkaaga misena hal abuuraha muuqaalkaaga. Haddaba aan gudagalno muuqaalkeena. Okay, hadda waxaan soo gashanay muuqaalkeena, kadibna waxaan taabanaynaa effect. Effect ayaan click ku siinaynaa. Click markaa effect aan ku siinay kadib, waxaan bartaan kore aan ku qoraynaa ama searchinkan kore waxaan ku qoraynaa grid ayaa leedahay. Grid markaa dhahdo kadib, hoos ayuu kaaga soo baxayaa. Drag and drop ayaad ku samaynaysaa, kadibna waxaa ku duldaynaysaa muuqaalkaaga. Kadib waxaad tagaysaa meesha ay ku qoran tahay effect control. Waxaa raadinaysaa effectigii hadda aad soo gelisay oo ku qornaa grid ayaad imaanaysaa. Waxaad imaanaysaa meeshan ay ku qoran tahay anchor ay ku qoran tahay ayaad click siinaysaa, kadibna waxaad ka dhigaysaa 0. Click ayaad siinaysaa, balse haddana kan kale hortiisa ayaad imaanaysaa, asna waxaad ka dhigaysaa 0. Okay ayaa leedahay. Sidaa marka aad samayso kadib, waxaad samaynaysaa bishan oo size formkan ayaad furaysaa, width and height ayaad sideka ayaad click ku siinaysaa. Waxaa kuu furmaya marka width iyo height iyo border. Marka waxaad gelinaysaa sizeka muuqaalkaaga ayaad gelinaysaa. Anaga hadda waa 1920 10 by 80. Okay ayaan leenahay. Intaas marka aan sameyno kadib, waxaan haddana borderka ah waxaan ka dhiganaynaa anaga si uu hadda inoogu weynaado, waxaan ka dhiganaynaa 20 ayaan ka dhiganaynaa ama 27 iska dheh, 27 ayaan ka dhiganaynaa. Sidaa marka aan sameyno kadib, hadda waxaa naga maqan marka hadda colorkii. Yani waxaa laga yaaba hadda meeshan waxaa noo saaran color caddaan ah, balse waxaan ka dhiganaynaa inuu noo furo color kale oo ah guduudkaas ayaan iska saaranaynaa. Kadibna waxaan leenahay okay ayaan saaranaynaa. Sidaa markaa u saarnay kadib, hadda marka waxaan gelinaynaa muuqaalkii. Yani hadda waxaa naga maqan oo keliya muuqaalkii naga maqan. Muuqaalkii anaga markaan waxaan furaynaa bishan ay ku qoran tahay blending mode, kadibna waxaa ka dhigaysaa normal ayaad ka dhigaysaa. Sidaas ayaana ku haysataa. Hadda marka waxaa laga yaabaa marka in yacni hadda geesahan labadan gees oo ka maqan yahay. Marka hadda anaga muuqaalkeena yacni waxaa ka maqan sizeka anaga hadda aa gelinay yacni ma dhamo. Marka adiga hadda saas ayaad u geli kartaa, maadaama uusan hadda muuqaalka aa geliyey uusan sizekiisa ahayn, sidaas ayaan ku daynayaa oo yacni saas ayaan ku haysanayaa. Haddaba fadlan haddii aad igu cusub tahay muuqaalka, like garee, share garee, hana ilaawa inaad muuqaalka aad subscribe aad soo dhahdo, pagekan aad kusoo birto, commentna igula wadaag wixii fikirkaaga ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.